Walkera wareysi dhiibay, laba qodob oo muhiima raba inaan ka hadlo oo ka hadlay Pep Guardiola aqoontiisa saaid inuu horta wareysigan ku sheegay. Sidoo kale wareysigan mar dhexdaas aan waa kasoo daahay, laakiin wuxuu ku sheegay Foden sababta uu keedka u fadhiyay, qodob Pep Guardiola uu diidan yahay uu Foden inta badan sameeyay. Kaas itus itaabsi waa ku tusi doonaa. Marka aqoonta Pep Guardiola saaidka inay tahay dhowr meel uga hadlay, aan hal qodob aan soo qaadan rabo. Waxaa wuxuu leeyahay Walker finaalka Champions League keeda u dhigay Pep Guardiola, wuxuu ugu dhahay: "Anigow kaale, fartan difaaca dhiirsii rabaa, Akanji iyo Bruni lugta kaaga fiican, ayaga ii baastama, raal ah oo keedka ii fadhi." Waa aqbal u dhahay, ilaa inkastoo aan ka xumaa. Waxa ugu leeyahay marka sababta Akanji labada lagu ku baastami karay, Stones waa ogaada xilligaas aad u fiicnaa oo lama tartami karin uu ku leeyahay. Akanji marka wuxuu iga fiicnaa labada lugood, maadaama uu ku baastami kara, marmar line breaking passes uu dhiibaa. Nimanka maadaama difaac galayaan, kubadda waa soo jiidi karaa, marmarna kubadda inuu haysto soo raacdo dhihi karaa, invite pressure camal. So intaas maadaama uu iga fiicnaa, asaa la doorbiday. Maxaa dhacay marka? Goolka guusha Akanji ka shaqeey. Dib waa u daawan kartaa ciyaarta full haddaa raadis ama clipyadaas oo dhammaystiran. Inta copyright saaid uu leeyahay, waa kasoo tagay, soo out camera ma waaye, ma aqaana, xoogaa raadi, waa soo qabo, waa kuley saaid uu sii raadin. Marka soo daawo goolka ka hor, garabka inta Bernardo Silva soo dhigan, Rodri dhalinin ka hor, waxaa kubadda soo jiida driver alla oo kula soo dhaqaaqaya. Sababta oo looga tegay Walker oo ninkan looga doorbiday waa Akanji, sidiina goolku imaanaa. Macalin marka aqoon intee la eg waa ciyaartoo dhicin wax inaad sawiratid. Har ninkan kaliya ma dhowr markar meelo badanaa lagu sheegay ciyaartoo dhicin, saas saasna samey rabnaa, intaan yeeli rabnaa, wixii dhaca wixii guush ku imaanaysa. Aqoon saa'id ah marka in ciyaarta idoo dhicin inaad waxaada qorshaysatid, aad naqshadaysatid, aad sawiratid, ciyaaryahankan saanaa kaaga fiican yahay, adi joog kanaa galaa, sidana lagu guuleysto, wax cajiib ah waa horta. Sidoo kale Walker wuxuu leeyahay aqli kaloo Pep oo isticmaalay. Waxaa kamid ah uu leeyahay keedka markuu igeliyey, wuxuu dhahay ciyaartooyda u qudbay. Aqligiisana marka waxaa ku jirta dhahay in hadallo fiican aan dhaha ciyaartooyda. Marka ana war badan ma u galin dhahay, hal muhiim oo waxaa oo hal hadal oo muhiim u sheegay uu leeyahay, kiina dhiirigelin weyn u noqoto ciyaartooyda. Waxaan dhahay: "Saaxiibyaalow, riyadeeda gacmihiina ku jirtaa, waxay rabteen garoonkaas nooga soo qabta, sababtoo ah stageka inaan dhiilo oo riyadeeda aan rumeeya jeclaa lahaa, maadaama keedka aan fadhiyo, riyadeeda idinkaa gacmihiina iyo lugihiina ku jirtaa, garoonkaas gala." Aqli kale waa idan oo ah ninkan keedka fadhiyay ciyaartooydan qodbee markaa dhahda mas-uul ciyaartooy marka lagu dhaha: "Niyow, aniga riyadeeda saanay ahayd, adin riyadaasaan waa tahay, laakiin koobkan maadaama ana banaanka aan fadhiya, adaa dusha kaa saaray, mas-uuliyad dhabal ay saaraysa." Ciyaartooyda dadaal badan muujiyeen uu ku leeyahay, taasoo keenta marka aqli kale ahayd ayadana. Warkaan badiyay Fodenna waa imaana. Marka Foden sababuhu keedka uu fadhiya, wuxuu ku leeyahay ninkan Pep Guardiola half time wax la dhaho diidan yahay, weliba laba ciyaaryahan uu ogolaa uu ku leeyahay half timeka inay samayn karaan, oo David Silva camal oo freedom uu ahaa David Silva. De Bruyne xitaa technical markii la dhahay ciyaartoy idinka technical ayuu laacabtin mid kale kale kasiisi ma aqaan, badigiina isku qaladin. Technical ahaan De Bruyne xitaa waa ka laacibsanaa qaybtaas Bruni on the ball markii xirfad ahaan la dhaha, laakiin De Bruyne ruthless oo ahaa oo baasaskiisa iyo aragtidiisa iyo visionadiisa iyo kubaddan hor u socodkiisa, waxyaalahaas oo kale oo dee ninkaas hadda uu ku dhaafay. Laakiin markii la dhaha technical ahaan haddii la dhahaa, waa ugu laacibsanaa Bruni, baller oo ahaa. Waa loo ogolaa uu kuleeyahay, De Bruyne looma ogolaan. Weli wuxuu raaciyay 20 kilib oo noocaan hal xilli ciyaareed, xilli ciyaareedka dhan 20 kubadood oo noocaan De Bruyne ma kasoo helayso kuleeyahay. Nooceeba marka Foden muxuu sameeyaa? Pep waa diidan yahay kuleeyahay alaabtan. Foden alaabtan uu jecel yahay. Half time aa lahaa, akademiyadu waa lagu dhigaa, inaa aragtay ma aqaana. Pep wuxuu leeyahay kubaddan haddii ninkan saan uu soo jeesto, uu kuu soo baaso, intaa qabsatid aa la jeesanaysid, waqti dhumis waaye. Maxaa ka fiican? Walker saamahana Walker Foden uu siinaa, nin sii socdaa siinaa. Marka kubaddu markii lagu soo baaso inaad qabsatid mala rabo kuleeyahay, iyadoo dhaqaaqaysa la sii soconaysa. De Bruyne saas u badan yahay, waa ku tusi doonaa De Bruyne naftiisa soo sameynaya. Soo Foden aa isla aragnaa qaabka u jeesana, waa kusoo bilaabaa. So Foden marka dhag waa kaas soo jeesashadan Pep ma ogolo uu leeyahay, ciyaartaa daahaysa kuleeyahay, ma door reeba iyadoo la socona hor waa kaas. Half timekaas maarata, half kubadda Pedri inta badan ciyaartoy badan isticmaasha, ciyaarta speedkeeda dejinaysa, waa ciyaarta low aba daahinaysa kuleeyahay Pep Guardiola. Deg degaa laga rabaa kubadda, ma arkaysaa? Waa la sii, waa kaas half timekaas maba ogolo kuleeyahay Pep Guardiola. Si fiican in arkaysin arjana badankiina ma aragna ay dhahdiin indhaha maalaadiin ma aqaan, waa isku wareernimanaya. Waa kaas halfkaas soo jeesashadaas marka Pep Guardiola half Foden uu soo jeesanayo ma ogolo kuleeyahay. Pep Guardiola muxuu ogol yahay? Saddex ninaa gees kale istaagaysa tusaale. Ayadoo taas ma soo diyaarin caafi, laakiin muuqaalka idinka dhex tusaa, muuqaalka idinka dhex tusa tusaale le waaye. Pep Guardiola wuxuu jecel yahay kubaddan hadda fiiri, kubaddan hadda Rodri iyo Baasi maahano, Rodri Foden oo siina, Foden half timekaas oo la jeesana, waa natiijo ka keenaa. Laakiin meesha taas uu ka sameyn lahaa, Foden wuxuu jecel yahay inuu lay off noqdo. Markii lasoo sii Foden, qof kaloo ordaa kubadda inuu dhigo, qofkaas soo kubadda qabsan uu lasii socdo leh. De Bruyne inta badan sameeya ku tusaa marka itus itaabsiyo. Anaga waxaan ma ah macnaha waxa uu isku boojeynayo inteen geeheniyo Raadiya, raadiya, waa raadinaya saaxiibayaal, iska dulqaata. Waxaa marka editkooda ilaa balaa jirtaa, inta kalena xaalka waa degan. Waatana inta hadda idin sheegay, calaa kulli xaal waatana oo iyadoo lagu soo dhex edit gareeyay baa TikTok idinka dhex tusuyaa. Waa kana saxda sida ball don't maana don't taan uu leeyahay soo jeesin. Waa kaasaa De Bruyne loo dhigaa. Marka meesha Foden uu soo jeesanaya, adi derbi inaad qof kale u dhigtid, qof kale waa dhaqaaqaale. Si fiican u fiiri saaxiibo. Weliba dadka banooniga dhiila noo badan, aniga muuqaaladeena daawada. Marka waxaan rabaa inaad fahantiin. Ma arkaysaa? Derbi waa ninkan, derbiga ku yahay dhag waa soo dhigay, waa dhaqaaqu yaale. Pedri hadda waa kana, waa la soo jeesana. Waxaan dhadaahsanaad u arkaa ma rabo alaabta hadda. Marka De Bruyne, David Silva soo sameynaa lagu tusuya. Qof kasta waa ciyaartoy badanaa sameysa, laakiin Pep ma jecla uu waqti dhumis arkaa, saas uu rabaa qofkaas. De Bruyne hadda waa loo orday. Marka alaabta kuu sheegay intaas waa ana fiiri ninkan Bruyne oo isoo baasa meesha aan half la jeesan lahaa oo toosi lahaa, ana qof kaloo ordayaan siinaa. Ninkaas toos uu sii ordaa, marka kubadda ma qabsanayo. Intee baa taas? Waatana fiiri hal clipka in la fiiri, intee la fiiri ah. Waatana tana la siinaa maya waxaa de wixinaya. Waatana haa, tan ila fiiri, waa kaasa dhag. De Bruyne maree marka waa socdaa. Marka waa kaasa, taasaa la rabaa ku leeyahay. Kubadda la rabo Pep Guardiola uu jecel yahay noocaas waa, haddii kale speedkeeda daaha uu ku leeyahay. Goormaaba quick markay rabaan inay transition waxyaalahaas ay sameeyaan. Qodob muhiima waa ku leeyahay oo Pep Guardiola, Pep hates uu leeyahay, weliba aad u necbi uu dhahay. Hates marka ereyada qaar oo la isticmaala hataa waxaa waa don't like iyo bash ma marweysa, hates uu leeyahay. Maasha marka wana aad u necbi camal waa macnaheeda. Haddii ereyga la isticmaala xitaa waxaa waa wax kale oo contextka kusii sharxa waaye. Taas kaliya ma ahan oo Foden sidoo kale formkiisa hoos u dhacay iyo waa laga tayo badan yahay. Dee jirkiya meesha imaado hadda aad ugu tayo badan oo fiicanba jirka naftiisa soo leen up ahayn xitaa oo Foden keedka uu ku jiray, laakiin hadda tayada uu jirkii soo bandhigay ayadana wax kaloo qodob kale oo Foden arrimihiisa iyo garoonka lagu arko dib u dhigtay waan isleeyahay. Marka waa kaasa, intaasay naga tahay saaxiibayaal. Aad mahadsantihiin. Muuqaalka waa dheeriya oo maleynaa inta dee soo gaartay. Maxaa kula tahay? Maxaa kaaga baxay macalin saas aqoontaas leh? Ninkan waxaa sameynaya footballka inta ka sameeya, waxay ku leeyihiin lacag leh ah. Of course qarash waa isticmaalay, projectigiisa qarash badan waa geliyey, laakiin haddana nin aqoonta Pep Guardiola ku jirto asaa'id ah boqol oo projectidaas inay guuleystaan sababaysa. Haddii aqoontaas ay jiri lahaan, projectidan qaaraa fashilmi lahaa adiga. So weligiis mala burin ninkan, waa aragteen kooxuhu kasoo tegay, nidaam dhisan waaye. Still hadda Barcelona ay Bayern markuu kasoo tegay xitaa horma ka dumin oo macallimiin kala sii jiidi kare, waa la qaban kare. Bruni base ka dhisan, so baseka Bruniga mar si fiican haddii loo soo dhisa, inta kale kor wax waa loo dardari karaa plus leba baseka. Marka kooxaha aad usoo dhisay meeshu ka tagay, hadda Manchester City hadduu ka taga, any coach qaban kara, macallin kastaa qaban kara shaqadeeda marka ka bixi kara. Marka waa kaasaa. Maxay idin tafiirkiin? Aad mahadsantihiin. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.